In waddanka la difaacana waa compulsory. Dadka gaadhay daada ciidamada qasab baa lagu qorayaa, waana ku waajib inay waddanka difaacaan.
Wada shaqaynu samaysanay maanta xeerka inaynu ka doodnaaba inoogu qoran jadwalkii shaqa aynu samaysanay maanta waa Axad.
Inta diidan.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta si duuduuba ay u ansixiyeen xeerka ciidamada qaranka ee Somaliland.
Fadhiya xeerkii baynu u codaynaynaa, xeerka ciidanka qaranka, qodobkiisa koowaad ilaa qodobkiisa 71aad. Waxaynu goosanay inaynu duuduub uga codayno. Sidaa daraaddeed inta ogol gacanta ha taago. Dejiya min fadlakum. Yaa diidan arrintaa? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, xeerkii 41 xildhibaan, waxaa 45 baa fadhiya, 41 baa u codeeyey oo ansixiyey, cidima diidin, saddex xildhibaan waa ka aamuseen. Sidaasaynu ka ansaxay xeerkaas.
Maanta waa maalintii koowaad ee uu ciidanku qaranku yeeshay xeer. Waxaanaynu odhan karnaa maanta waa dib u dhalashadii ciidanka qaranka. Markaa golaha wakiilada iyo shir guddoonkooda iyo xubnaha oo dhan, anigu ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee xeerkan ka soo shaqaysa, waxaanu golaha si weyn ugu mahadnaqaynaa inay xeerkaa ansixiyeen. Waana xeer loo baahnaa, waana xeer in la sameeyo dastuurku jideynayey oo dastuurku inagu amray in ciidanka qaranku uu yeesho xeer u gaara sida hay'adaha kale dawliga ah oo hay'ad waliba leedahay xeer u gaara. Ciidanka bileysku tusaale ahaan xeer buu leeyahay, hase yeeshee Ilaahay wuxuu qadaray in maanta ciidanka qaranku uu yeeshay xeer u gaara, waana arrin wanaagsan. Guud ahaan ciidanka qarankana waxaan u dirayaa hambalyo qaybahooda kala duwan, hadday tahay taliyihiisa ilaa askariga ugu hooseeya. Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo barakeeyo xeerka. Waa mahadsantihi. Xeerkan wuxuu sheegayaa xuquuqda uu leeyahay askariga ciidanka qaranku iyo waajibaadka laga doonayo. Maanta laga bilaabana askari walba oo ciidanka qaranka ka tirsan wuxuu garanayaa xuquuqda uu leeyahay hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay. Mucaarid iyo muxaafid toona arrimaha ciidamadu male. Marka difaac qaran yimaado, waad yareydo. Dowladii hore waxaa jiri jira waxaa la yidhaha raaf. In waddanka la difaacana waa compulsory. Dadka gaadhay daada ciidamada qasab baa lagu qorayaa, waana ku waajib inay waddanka difaacaan. Military intelligence ama wardoonka militariga wuxuu u gaar yahay arrimaha militariga sirdoonkiisa. Tusaale ahaan ciidamada Somaliland ciddii la dagaalamaysa cadow ku ah inuu soo helo tiradooda, hubkooda, xogtooda, isgaadhsiintooda. Sidoo kale waxay laantaasi u xil saaran tahay ka hortegista basaasiinta ciidanka qaranka basaasta, waana sirdoon militariga u gaara oo aan wax kala qaabilsanayn.
Waxaan isleeyahay ciidanka qaranku waa lafdhabarta difaaca dalka. Waxaanan isleeyahay waxaan ka mid tahay dadka sida gaara ay ugu mudan tahay duruufta ciidanku. Anigu muddadii golahan joogay, doodayda ugu weyn ee golaha dhex taalla waxay ahayd ciidanka, because of duruuftoodaan ogahay. Waxaan ogahay askarigu mushaharku qaato. Askariga waxaa laga yaabaa hadduu laba xaas leeyahay inuu guri kooban ku jiro, laydhka aana dowladdu siinin, biyaha aanu helin, mushaharkiisa uu ka bixiyo, waxbarashada ciyaalkiisa isagu dib u bixiyo, duruufahaasoo ku geedaaman. Haddana waa kaa dhaxanta inoo taagan, ka taraafikadii waa kaa milicda taagan, ka maxay tahay militariga waa kaa difaacii ciidanka buuraha iyo maad aragtay dee adiguba aad mar kasta ka hadashaan ood soo duubtaan. Marka xuquuq iyo xurmo gaara ayuu ciidanku inagu mudayay, kiisa howlgabka noqda iyo kiisa joogaba in la ilaaliyo. Cidda ilaalinaysaana ma aha madaxweynaha xilka haya iyo xukuumadda iyo kuwa iman doona iyo kuwa golahayaga jooga. Adduunyada qofku wuxuu xaqa ku helaa, uu xuquuqdiisa ku raadsadaa waa xeer. Xeerkii markaa protect garaynayey ee difaacayay ee ka hortegayay danahooda iyo duruuftooda ayaa gooluhu runtii ansixiyey. 82-ka xubnood baa sharafta ku leh, waan u mahadnaqayaa. Libinta gooloweynuhu maanta uu gaadhayna sharaf ba u tahay. Waana darkaysay runtii dareenka golaha inay ciidanka runtii dareen wanaagsan ay u hayeen oo cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Marka Waxaan isleeyahay waa guul u soo hoyatay maanta ciidanka qaranka, waana rajaynayaa siday daacad ugu yihiin dalkooda ay ugu samrayaan inaan anaguna u kala shaqayn doono. Marka ma dafirayo duruufta baan kuugu bilaabay askarigu inuu u baahan yahay rehabilitation iyo baxnaanin iyo dibudejin noloshiisa, mushaharkiisa, xaaladiisa. Dee iminkana xaalado kale aynu galnayo, mudnaanta koowaad ba in ciidanka la siiya ay tahay. Cid kastoo ka shaqaysana waan ku hambalyaynayaa. Marka ujeedku wuxuu ahaa inaanu saaka usoo kallahnay, gacanta u taagnay, codka aanu leenahayna waa gacanteeda. Marka xeerka gooluhu wuxuu dhigayaa in gacan keliyaata loo taago xeerka gacanta, laakiin labadaba waanu u taagnay ciidanka mudnaanta iyo wanaagga iyo sharafta aanu hayno, not only for me, laakiin goolo weynaha oo dhan xildhibaanadiisa ayaa gacanta u taagay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.